Sababahan isugu dhacnay ee shaqada iyadu u joogsatay, barnaamijyadii aad daawan jirteen ee halkan aad ka arki jirteen ee isu taageen, aniga Cabdishukri aan isugu dhacnay, weliba aada isugu xumaanay, maxaa keenay? Marka hore barinaya ma barideen bulsho yahay, ma iska balalaydeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gidigin meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina haadeen soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagayaa, waan rabaa in halkan kusoo gudbiyo muuqaal urursan oo aan filaya dadka qaarkood inay odhan doonaan talo maxaa keenay, niyaddoodan iska weydiin doonaan. Wuxuu ihi onkodow dhaco xeeshaa dhaca, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waxaan rabaa inaan idiin soo ururiyo anaan waktiga idinkaga ciyaarayn, been iyo tooq iyo toodhan aan idiin sheegayn. Waxaa jirtay muuqaalo urursan oo halkaan idinka soo gudbin jiray muddo xoogaaya oo dad badan ay daawan jireen, meelo kalena waad naga daawan jirteen, halka quran nagama daawan jirin. Muuqaalada waxaad kala socon jirteen Qasaal iyo Laac, intii ka horreysayna meelaha moogtay warbaahinta kale aad naga arki jirteen. Waxaanu ahayn aniga nin la yidhahdo Cabdishukri Maxamed Jaamac wadnahay dhagle iyo anigu Igare Yaasiina iyo dhowr qof oo nala shaqayn jiray oo saaxiibada iyo guddigood haddaan is magac dhow ama mid magaciisa sheeg aan ka baqay inaan godob ku galo oo guddigood aan si gaar u salaamayo anaan kala qaadqaadayn. Waxaan rabaa muuqaal urursan oo ku saabsan shaqadii aanu haynay, siday isu taagtay iyo waxyaabaha keenay inaan idinla wadaago. Sheekooyin koobkoobana wacyigelina oo dhaqanka xidhiidh la leh oo dhibaatooyinka dhacaya anagu markaan u arkay inaan moogtay dadka wixii aanu ka wacyigelin karno aanu ka wacyigelino baanu idinla wadaagi jirray. Muddo maanaan soo duubin, maynaan is arag. Dadka intii xiiseyn jirtay oo si gaar aan u salaamayno way isweydiiyeen oo waa hubanti. Kuwa toos noo weydiiya dee kuwa iyagu gaar isu weydiiyo meel naga soo xidhaan aan aqoon. Aniga Cabdishukri dee muuqaaladii aan duubi jirray horta way joogsadeen waayadan. Sababta joojisayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aniga Cabdishukri horta muddaan isnaqaanay, sababta joojisay intaanan gaadhin ama aan idiin sheegin, muddaan isnaqaanay muddo dhowr iyo toban sano ah baanu idinla hadlaynay oo anaguna saaxiiba ahayn. Shaqadii aanu haynay ee idiin soo gudbin jiray isku dhac annaga darteeda oo moogtay annaga naga yimid baa horta joojisay. Isku dhac wuxuu salka ku hayana waa idiin sheegi doonaa haddii Rabbi suuro geliyo, iyadoo faahfaahsan oo hufan baan idinku warrami doonaa. Sababta keentay, daawadayaal giddigiin meel kastaad joogtaan, sababta keentay inaan isku dhacno aniga iyo Cabdishukri oo isku xumaano meel xun xaaladdu gaadho, waxaa la war xunow lagu waa kutirkuteenta iyo dee beentu meel xun bay ku dambeeyaan. Dad qof wanaagsan tahay qof wanaagsan oo ku taageera waayi mayse, dad qof xun tahayna qof xun oo ku taageera horta lama waayo. Waxaan uga socdaa sheekada xun ee la sheego qof xun oo taageera horta lama waayo, sheekada wanaagsan ee la baahiyana cid taageerto oo wanaagsan lama waayo. Waxaan rabaa inaan idila wadaago sababta annaga keentay inaan isku dhacno, shaqadayadii ay joogsato aanu haynay, sidii aanu idinla hadli jiray wadajirka ahaydna aad weydaan. Si hufan oo kooban oo urursan baan rabaa inaan idinla wadaago. Laakiin marka hore bal salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiin meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadina soo dhawaada. Milgeeya maamuus sarreeyaad naga mudantihiin. Waxaan idinka raaligelinaynaa annagoo muddo maqnayn oo muddo aynaan is arag oo hawada aynu ku kala maqnayn inaan war dadka qaarkii ama badankiinu aydan ku farxayn hortiina la soo fadhiisano idiin sheego. Horta waan idinka raaligelinayaa, laakiin yeelkadeeda way ka firsan weyde. Nin baa sodohdii laga dooyay, markasaa la maxay sodohdaa kuu laga dooyay? Markaasuu saddex baa iswaafaqay. Saddexdu maxay kala ahaayeen baa lagu meeshuu sabiib ahayd iyo anoo sisi u taagnaa iyo islaantoo sinsaarada taqaanay buuri. Waxaan uga socdaa waxay ka firsan weyde, ay ka firsan weyday saddex qodob dartood inaan hortiina usoo fadhiisto oo idinku warramo. De waxaa leeyahay hadalku waa saddex oo mar dembi baa layahaa, marra dembi baa layahaa, marra daalis baa layahaa. De wixii dembiga horta Ilaahay haynaga dhaafo oo bashar baynu nahay, waynu dambownahay, Rabbi haynaga dhaafo, kuwii toobadda Ilaahay ka aqbalo Rabbi haynaga dhigo. Wixii daalisana dee daaliska dembigu waxaa way soo galaane, dee Ilaahay naguma keeno kuwa caadaysto oo berrinsada Ilaahay nagama dhigo. Wixii danana kuwii dee iska kaashada ee moogta isku dhiirageliya akhriya adduunka Rabbi haynaga dhigo. Maamuus iyo sharaf sarraysa aad naga mudantihiin, annaan magaciina idin magac dhabayno haddaan se hebel iyo hebel dheh dee aan qaar ka tegayo, taasina igu noqonayso godob dusha anugu aan saartay. Meel kastaad joogtaan saaxiibayaal, milga sarreeya iyo sariigasho baanu idin haynaa. Anoo weliba haddana idinla hadlayo Egraa dee sariigasho xoog leh baan idin hayaa. Aniga Cabdishukri de waanu isku dhacnayoo Si xoog laan isugu dhacnayoo arrimaha iyagu meel xun bay gaadheen. Sababaha keenay baan rabaa inaan hortiina idinka sheego. Soomaalida waad aragtayoo waxyaabay isku qabqabsadaan. Siyaasiyiinta markaad u fiirsato iskuma sanbanaano, waxbay isku qabsadaan. Sugaaleyda qaar baan isku sanbanaaneyn, waxbay isku qabsadaan. Dadka kale ee moogtahay Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan isku sanbanaaneyn, wax isku qabsadaan. Waxyaabaha ka duwan ay isku qabsadaan oo qaybaba nooc tahay, qayb ka duwan baan annagana dhex martay oo aan isku qabsanna. Haddii qof wanaagsan aad tahay oo war wanaagsan aad sheegto, cid wanaagsan oo horta ku taageerta ma weydid. Qof wanaagsan haddaad tahay, wax wanaagsan aad la timaado, cid wanaagsan oo garab ku siisana waayi maysid. Wax xun haddaad sheegto ama qof xun aad tahay oo wax xun aad sheegtid, cid xun oo ku taageerto ku raacraacda dee ma weydid dee. Waxaan uga jeedaa ama aan uga golleeya, aan uga gudbayaa, sheekada xun ee la sheego cid taageerta horta lama waayo. Kutiri kuteenta cid ku faanto ku toodhowtana lama waayo. Waxaan rabaa sidii aan isugu dhacnay waxyaabihii keenay inaan si hufan oo urursan, ana waqtigiina beekaaminaya, aan idinku sheego. Waxaana ka cudur daaranaya de xabeeb baan leeyahayoo codka xoogaas iga yar xidhanay, corona ima haya, bal horta inaad raalli iga ahaataan. Sababtaan isugu dhacnay waa sabab horta shaqo la xidhiidha. Markii hore, markii wejigii hore ay ku bilaabantay, markii xigana weji kale yeelatayoo talo ba idiin sheegaa, idinka warramaa talo sax baa idiin sheegaa. Alla weyna, laa xawla walaa quwata. Waxaan isku qabnay haddaan idinka warramo, qaar baan dadka qalbigooda ka baqaya inay wax gaadhsii arrintaas wax gaadhsiiso. Yeelkadeeda wuxuu yidhi hunu hunu hadal maaha buuri, himbirisana wax arag maaha, waa maamaha qadiimi oo Soomaaliyeede. Waxaan uga jeedaa dee xalaal iftiin baa la qataa, baa la qashaa. Warka moogta wixii jira inaad caddayso waa wax aada u wanaagsan. Isku dhaca intaanan gaadhin, anigu iyo Cabdishakuur waxaan isbaranay muddo laga joogo 14 sano. Waxaan isku baranay Kenya, gaar ahaan Nairobi. Intaa waa wada shaqaynaynay, shaqooyin yar oo koob kooban oo annaga markaa dee aan u arkaynay bulshada wixii moogtay awooddeeda inaan usoo bandhigayno oo dhaqanka inta badan xidhiir la leeyahay, ama moogtahay aanu wixii dhaqanka annagu aan ku gudbinayna iyo qoysaska burburaya iyo waxyaabihii aanu markaa aan u arkayn inay liitaan baanu soo gudbin jirnay. Taasi way istaagtay. Sababta joojisay ee isu taagtay baan rabaa iyadoo faahfaahsan inaan idiin sheego. Waan isku dhacnay oo waxaan isugu dhacnay horta isku dhac iyaga dee moogtay mid cid kale ka adeegtay ama cid kale ka shaqaysa ma ahayn, labadeeda dhexdeedu ka bilowdayoo waxaa la yidhi carri labadan baa isugu dhow, way isqabtaan. Arrin baan isku qabanay, arrin dhaqanka Soomaaliyeed ku yar xoogaa aan ku qurux badnayn baan isku qabanaa. Dhegihiina inaan wada sheega aan ku fiicnayn baan isku qabanay. Inaan hortiina la soo fadhiisto xoogaasi si igu ah baan isku jeedhna. Yeelkadeeda waa idiin sheegayaa, ama ka daayaa toro, waa idiin sheegayaa. Nin baa gabiya wuxuu yidhi keliyahaygaan kaga baxa kaalin cidhiidhiyoon, waxba yaana dhuundhuumanoo moogtay hadalka ka warwareegayna, waan idiin sheegayaa. Waxaan isku qabanay horta waan isku surbacaadnay oo meel xun baan isla gaadhnay oo garteeda waa la galay oo meel fog bay gaadhay. Dowladdaan ku signay isla gaadhno. Saddex baa lagu kala baxaay, saddexdii lagu kala bixi jiray intaanu dhaafnay qaarkood baanu damacnay meesha ugu sarreysay dowladda inaanu isla gaadhno. Inaanu isla gaadhinna waa u malaynayaa haddaan naftana laga qaadin, wayna socotaa. Laba qof oo is hayaan haddaad aragtidna horta wuxuun baa dhex maro, wuxuun bay isku hayaan, midun baana khaldan, mid baana jirto oo haddii guri adigu aad leedahay gurigaa lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Waa tii la odhan jiray shaarkaaga haddii adigu aad sidato lagugu qabsado garbaa moogta waa laga garbaxaa. Waxyaabahaan isku qabanay horta waa wax aada u liita, wax dhegihiina u wanaagsan oo afkayga inaan ka sheego wanaagsan maaha. Waa waxa xoogga shaqadii annagu aanu haynay xoogga Ilaahay joojiyey. Labada iyadii walaalaha oo kale ahaa wada shaqaynayay ay ku kala tageen. Iska raalli ahaadoo saaxiibayaal, mudanayaal iyo marweyn, anaan magacyadiinna dee midhya laba u sheegayn, giddigiin si guud baan horta mar kale idiin salaamaya. Waxaan isku dayaa muuqaalkan muuqaalka xiga arrintan Inaan iyadoo intan ka tafaf dheer oo hufan oo faahfaahsan idinla wadaago. Haddeer waxaa meesha usoo fadhiistay oo muhiimku uu ahaa inaan idin ogeysiiyo inaan labadayadii saaxiibada ahaa ee walaalaha ahaa ee wada shaqayn jiray ee hawada aad naga barateen, idinkuna saaxiibada aad hawada nagala ahayd, inaan shaqadayadii aanu joojinay isku dhac labadayada dhexdeeda maray. Ta ugu muhiimsan waa taa. Waxaan malaya inaad u dhegtaagaysaa waxaan isku qabanay. Horta waa wax afkana aan ku wanaagsan, dhegihiina iyo indhahana midna aan u fiicnayn, laakiin nafta haddaan laga qaadin umaydka cafiya la sii sido aan la odhan. Muuqaalkan muuqaalka xigaan idinku warramaya iyadoo faahfaahsan oo qodobaysan idinku sheegaya. Haddana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inaa kulankan kulanka xiga ee nabadgeliyo.